Odayaal, waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah oo ugu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf oo soo gaaray magaalada Laascaanood, halkaasi oo si heer sare ah lagu soo dhaweeyey. Haddaba maxay tahay safarka boqorka uu ku imaaday magaalada Laascaanood, iyadoo aan ognahay in wufuud ka badan oo ka kala tagtay dibadaha iyo gudaha inay magaalada Laascaanood halkaasi inay gaareen? Sidoo kale warar soo baxay waxa ay sheegayaan Cabdirasaaq Khaliif oo ah golaha wakiilada, guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ee ka tegay xilkaasi, in ay Jabuuti kala noqotay sharcigii waddankaasi uu ka haystay. Taasna baraha bulshada ayaa si weyn loogu qaadan dhigaya. Barnaamijkan waxayna falanqeyn doono saaxiibkii Gooni oo arrimahana si weyn oo la socdo. Kaa horeyn doono Captain Serious oo isaga laftiisa aan arkaynay maanta inuu si fiican oola socday muxuu ahaa soo dhaweynta loo sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf. Captain, soo dhawo marka hore, soo dhaweynta boqorka maanta sidee ahayd?
Saaxiib, waan dhowahay. Boqorka si heer saraaba loo soo dhaweeyey. Waxaa usoo baxday, muxuu ahay, jamaahiirta kusugnayd magaalada Laascaanood toddobaadkan oo dhanba. Si aad u ogtiin, magaalada Laascaanood waxaa ka socda diyaargarow weyn iyo qabanqaabo loogu diyaargaroobayo soo dhaweynta Boqor Burhaan oo ah boqorka guud ee beelaha Daarood. Boqorka si ballaaran baa loo soo dhaweeyey. Boqorka booqashada uu ku yimid magaalada Laascaanood keligii kuma ahayn. Sidoo kale waxaa la socday ugaasyo iyo waxaweye salaadiin ka socota Jubbaland oo ugu horeeya Ugaas Maxamuud Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane uu hogaaminayo oo kasoo kixitamay gobolka, muxuu ahaa, Jubbaland ka yimid ayaa ku weheliyay booqashada. Marka boqorku waxa weeye ma aha booqashadiisi ugu horreysay uu Laascaanood, waa booqashadiisi ugu horreeyey ee uu Laascaanood ku yimaada intii waxa weye Somaliland ay ka goday SSC. Marka boqorka si ballaaran baa lagu soo dhaweeyey, waxaana lagu xusuustaa Boqor Burhaan isbarbartaaggii ballaarnaa uu waxaweye uu taageerada la garab taagnaa shacabka SSC, halkaasi waxaweye uu ka qaatay kaalin libaax. Marka boqorka shacabka SSC laabta ayuu kaga yaalaa, qaalin buuna ku yahay.
Taasi waan imaan doonaaye. Captain Seriosow, waxaan ognahay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash in hadda ka hor uu tegay, maalin dhaweydna uu hadda lafteeda ku sugan yahay qaybo kamid gobolka Sool. Soo dhaweyntiisa sidan oo kale ma ahayn oo diyaargarow isbuuc ma soconin. Sidoo kale dal iyo dibad lagama iman. Marka maxay kaga duwan tahay tegitaanka maanta uu tegay Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf, oon ognahay in dal iyo dibad baan iskaga tegay, salaadiin badanna ay hordhac u ahaayeen hortii ay tageen, kuwo badan hadda ay tegayaan oo dal iyo dibadba iskaga iman?
Cukaasha, waad mahadsan tahay. Booqashada boqorka uu ku tegay magaalada Laascaanood waxay kaga duwan tahay Axmed Karaash iyo siyaasiyiintii kale soo gaadhaysay. Waxay kaga duwan tahay, horta kow, boqorku waa boqorka guud ee beesha beelweynaha Daarood. Sidoo kale boqorku yacni waxa weye siyaasi ma aha. Qof yacni siyaasad iyo shacbiyad aad ka heshid uu yimid muxuu magaalada Laascaanood ama usoo booqday ma aha. Boqorku Laascaanood intuu halganka ka socday, sida siyaasiyiinta yacni taageeradiisu ma qarsoonayn. Taageero waxa weeye cad oo la ogyahay oo la arko ayuu la garab taagnaa shacabka SSC. Marka boqorka yacni si booqashada uu ku yimid magaalada Laascaanood waxay signal ama waxa weye tilmaam siinaysaa oo signal in taageero la sii ay siinaysaa. Sidoo kale maamulada waxa weye lahaybta ah sida maamulka Jubbaland iyo Puntland iyo waxa weye DDS, maamulada waxa weye beelweynta Daarood ay degto dhan.
Xitaa maanta waxaan arkaynay in calamada Jubbaland iyo SSC iyo Puntland in laga taagay meesha.
Haade, waa run. Marka booqashada uu ku yimid boqorka waxay siyaasiyiinta beesha Daarood ku khasbi doontaa heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in dowladda federaalka waxaweye ay pressure ku saaraan in SSC sida ugu degdeg badan loo aqoonsado. Marka booqashada boqorku way ka duwan tahay Axmed Karaash iyo siyaasiyiinta kale. Waa booqasho ka miisaan badan, ka waxa weeye ka culus, ka waxa weeye muxuu ahaa shacabka dhan ee Soomaaliyeed indhaha ku hayaan wey. Marka boqorku yacni booqashadiisa arrimahaasi waxbay ku saabsan tahay.
Aad ba mahadsanta. Markaan kuusoo laaban doonaayo haddii aan u tago saaxiibka Gooni iyo weliba booqashada Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf ee ugu tegay magaalada Laascaanood. Gooniyow, arrintaas maanta seed u arkaysay, iyadoon ognahay in kulamo ay ka dhici doonaan magaalada Laascaanood, arrimo badan lagaga tashan doono, horeyna Somaliland ay u sheegtay in gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, inay argagixisay 600 gaaris inay ku sugan tahay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Boqor Burhaan waa nin mas-uul ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay aada u qadariyaan. Waa nin Soomaaliya dhan u dhexeeya. Inkastoo boqorka beelaha Daarood yahay, haddana waa nin mas-uul ah oo dadka Soomaaliyeedna ay jecel yihiin, oo aan xasuusano waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo booqan jiray boqorka, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Farmaajo, waqtiyadooda se usoo booqan jireen, u qiimeyn jireen boqorka, waa la soconaa. Marka ninkani magaalada Laascaanood ayuu soo gaaray, si weyn loo soo dhaweeyey, qurux badan, diyaarsan oo aad markana magaalada loo camiray, dal iyo dibad lasaga yimiday. Aadan aamini karin qof sidaas loo soo dhaweeyey Laascaanood tagay ma jiro.
Qof kastoo magaaladaas tagayna looma soo dhaweey sida loo soo dhaweeyey. Marka boqorku caawa meesha ku hoyin doonaa, kulamo la yeelan doonaa madaxda SSC Khaatumo, waxayna ka wada hadli doonaan qaabka maamulkani uu cagaha isugu taagi lahaa, waxyaabaha ka qaldan, tasiilaadka loo baahan yahay, wax walba ayaa markaasi markan aada loo sugayaa. Teeda kale amnigiisa ayaa aada loo sugayaa boqorka, ilaa iyo Samakaab ayaa ciidamada la daadiyey. Magaalada Laascaanood wax dhaqdhaqaaqi karo ma lahan. Waxaa laga fikirayaa ama laga hortagayaa in boqorku ay soo weeraraan Somaliland, maadaama ay mar walba ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa kusoo xadgudbay dhulkii annagu aan ka arriminayna. Marka boqorka amnigiisana aada loo sugayaa, waana markii ugu horreysay tan iyo 15 sano uu soo gaaray halkaas, waana arrin muhiim u ah reer SSC Khaatumo. Way ku faraxsan yihiin, qurba joog iyo daljoogba waa isugu yimideen meeshaas. Waxaana la dhihi karaa maanta maalin weyn ayay u ahayd reer SSC Khaatumo, waxaana ku xigi doonto markii Firdhiye Xamar tago oo asaguna markaas aqoonsiga lasoo guddoonsiiyo, farxad labaad ay u noqon doontaa SSC Khaatumo hadduu yaraa.
Horta ereygaasi waxaa jira Cabdiqaadir Firdhiye tegitaankiisa Muqdisho inay dood ka taagan tahay.
Waxaa dooda keenay ragga Somaliland xildhibaanada ka ah ee ku sugan, maxaa yidhaha, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, oo ugu horeeya ninkan ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo rag fara badan oo markaasi oo Maxamed Cabdi Xayir Maare uu kamid yahay. Waxay isku dubaridayaan in aan markaasi Cabdiqaadir Firdhiye lagu soo dhaweyn Muqdisho, diideenna in arrintaas haday suuro gasho ay mooshin geen doonaan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya mooshin geen doonaan Xamse Barre. Xamse Barrena arrintaas dheg umuusan dhigin, madaxweynuhu la wadaaga, madaxweynehuna wuxuu yihi shaqo kuma lahan arrinta, madaxtinimada u taallo shaqadooda ma aha, haddii mooshin ay keenaan annagaa naqaan sida u maareynayno. Marka marnaba looma istaajin doono. Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho tegi doonaa, Xasan Maxamed wuxuu tegi doonaa Laascaanood. Mar walba dhaqdhaqaaqa isdhexgalka bulshada wuu socon doonaa. Nimankan waa nimankii aan Somaliland ayadoo dhehayso gooni sutaag iyo qaranka ku hayso calanka SSC Khaatumo maalin cad ka taagay iyo calanka Soomaaliyeed ka taagay magaalada Laascaanood, kuna adkaystay, ku dhiiraday inay Somaliland indhaha ka galaan, weliba ka saaray deegaanadii ay ka arriminayeen muddada 15-ka sano ah. Geesinimadaas sameeyey, halgankaas soo galay, dhibaato iyo dhaawac badan iyo dhimasho iyo qax usoo adkaystay, calanka Soomaaliyeed iyo kala goy la-aad inay micnaha aan la kala goyn darteed dhibaatadaas usoo maray. Maanta waxay u baahan yihiin in la garab qabto. Beri ka maalin waxaa Soomaaliya anfacayaan, Somaliland naftigeeda ayaa markaas beri ka maalin kusoo biiri karta Soomaalida kale haddii ay arkaan SSC Khaatumo horumarkay gaartay, ku-xirnaanshaha dowladda ay ku xiran tahay iyo heerka wanaagsan ay maraysa. Marka Cabdiqaadir Firdhiye wuu tegi doonaa Muqdisho, arrintaasna waa laisku khilaafay, laakiin looma joojin doono. Dadka kasoo jeeda SSC way ku adkeysanayaan inuu imaan doono, reer Somaliland waxay ku adkeysanayaan inuusan imaan doonin.
Cabdirasaaq Khaliif waa gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Somaliland. Waxaa soo baxay warar sheegayo in baasaboor uu ka haysay dalka Jabuuti haddana lagala noqday. Marka Jabuuti haddii arrintaasi ay ku caddaato dhabna ay noqoto, soo arrintii la sheegayay ee ahay inay la safan tahay Somaliland sooma soo baxayso?
Waa sax Bidhano, waa arrintaasi way soo baxaysaa. Cabdirasaaq Khaliif markuu ah gudoomiyaha golaha wakiilada, asaga iyo rag kale siyaasiyiin oo kasoo jeeda Somaliland oo kamid yahay wasiir gaashaandhigga iyo maxaa la yirahdaa wasiirka arrimaha gudaha ninka la yihahdo Kaahin, rag fara badan, Muuse Biixi naftigiisa baasboorda diblomaatiga ayaa la siiyey oo Jabuutiyaan ah. Ayaga way ku safri jireen ilaa Yurubta ilaa Mareykanka, meel walba ku tegi jireen, waana wax iska caadiya ayay.
Shacabka waxaa loo sheegay lahaa baasaboor baan leenahay.
Baasboor Somaliland ku safrayna waa been. Baasboor Somaliland oo adduunka laga aqoonsanya ma jirto, waana wax iska macmal ah. Xataa lacagtooda meel ka shaqeysa ma lahan oo hadda meel kale lama geen karo. Marka waxyaabaha ee dadka lagu madadaaliya kamid tahay. Marka Cabdirisaaq Khaliif dadka baasboorka lagala laabtay ayuu kamid yahay, weliba ninka ugu horreeyay oo lagala laabtay baasboor ayuu noqday. Laakiin Cabdirisaaq Khaliif hadda baasboor Jabuutiyan muu baahan yahay in la isweydiiye waay. Cabdirisaaq Khaliif wuxuu heli karaa, maadaama nin siyaasi yahay, xil soo qabtay Soomaaliya, xil ka soo qabtay oo maxaa la yihahdaa golaha wakiilada soo noqday, baasboor diblomaatiga oo federaalka ka heli karaa.
Si fiican.
Mana u baahno, xataa kana kasii fiican oo ka internationalsan haddii si loo fiiriyo. Marka way kala laabteen, kala laabashadooda laakiin waxba ma kordhinayso, oo ayaga ayaa markaas arrintii Irir Samaale iyo xididnimadii ayay waxay markaa arrinta Halkaasay la gelaysaa, laakiin waxa ma soo kordhinayso.
Tii bay la gelaysaa.
Waa guul iyo maxaa la yidhaha Cabdirisaaq Khaliif usoo hoyatay baasboor diblomatigana Muqdisho kasoo qaatay, sida warka nagu soo gaarayaan maalmihii oo Muqdisho transit ku ahaa inuu baasboor diblomatic qaataa la sheegaba, oo markaas kadibna safar kale sii aaday.
Waa mahadsan tahay. Arrintaasi waxaa si weyn uga hadli doona Captain Serious marka barnaamijkiisa qumanaha caawa la gaaro. Halkaas karbaash baa yaalo. Ismaaciil, muxuu ahaa ninkii la jiray, Ismaaciil Margeelle, haddii arrintaasi ay dhab ay ku noqoto, isagii Captain Serious cid kala qabanaysaa ma garan doono. Hal mar hal qodob aan ku darno. Kenya lafteeda waxaa maqalnay in ay magacaawday waxa lagu magacaabo qunsul oo ay u magacaabatay Somaliland.
Horta Bidhaan, waa mahadsanta. Arrintaas shalay maanta ayay soo baxday. Waxaa la bedelay ninkii u fadhin jiray magaalada Muqdisho dowladda federaalk Soomaaliya. Markaasi inay bedeshay ay sheegto kii waqtigii Maxaa Cabdullahi Farmaajo joogi jiray ayaa la bedelay. Waxaana laga codsaday Kenya safiir cusub soo magacaabaan. Safiir cusub ayay soo magacaabeen oo xildhibaan laga soo doortay deegaanka Meru ayaa loo magacaabay inuu noqdo safiirka cusub ee Soomaaliya. Qaybtaas waxaa lagu sheegay bogga 14aad ee madaxtooyada maxaa la yidhahdaa Kenya ayaa lagu sheegay in loo magacaabay ninkaasi safiirka, laakiin qaybtiisa 16aad waxaa lagu sheegay in nin kale loo magacaabay Somaliland. Ninkaas kalena masafiira muqusula wuxuu yahay Kenya kumaysan caddayn ilaa hadda. Marka haddii arrintaas ay suuro gasho, ay dhacdo oo sida hadda horaha baraha bulshada usoo gashay ay xaqiiqo noqoto, waxay noqon doontaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Kenya inay kala guri doonaan, maadaama ay dal madax bannaan ay farageliyeen, Kenyana xadgudub ay ku sameysay. Hadda ka horna waqtigii Farmaajo isku dayeen inay markaas Somaliland u magacaabaan safiir, ayadoo markaas loo sheegay in ayaguna Isku kala tageen oo Mombasa in safiir loo magacaabi doono loo sheegay, oo markaas maamulka Mombasa oo noqon doono, Gaarisana safiir loo magacaabi doono.
ku kala tageen.
Marka jahwareerka halkaas ay ka qaadan weli waa haystaa. Marka qunsul la magacaabo ama safiir la magacaabo, safiir la magacaabo teeda kale Soomaaliya waxay qorsheynaysaa haddii arrinta ay hirgasho in qaadka Kenya ay hadda ku noolaada indhaha kusoo kala qaadeen in la joojin doono gebi ahaantiisba.
Aad ay umahadsan tahay daawadayaal, intaas kusoo fay barnaamijkan muuqaal sheegay saabtinana la wadaag.